Adiguna dee jilicsan baa tahay oo khiyaali baad iskaga nooshay, khiyaalina socon maayo. Waan imanayaa dhulkayga goortaan u soo diyaargaroobo, wakhti kastaba ha noqotee dhaqsan u imanayaa. Qaybtayna waa degayaa magaalada, calankaygiina waan ka taagayaa, saasaan u imanayaa magaaladii. Ceerigaabana igama celin kartid, xabad baan ku imanayaa.
Been bay sheegeen hadday yidhaahdeen Warsangeli baanu sidan leenahay, Dhulbahantana waa colaadinaynaa. Futadooda wey hooyadooda haw sheegeen kuwaas. Waxaanu leenahay waa hadal af laga yidhi maaha, hadal niyada maaha, waa hadal borobaganda ah oo ay jaansiyadooda iyo musalsaladooda iyo riwaayadahooda ku buuxsanayaan. Waa beentood, been bayna sheegeen. Waxaan leeyahay wax alaala waxay qaban karaan iyo waxay tari karaan Isaaq iyo waxay ninimo xiniyo iyo naf iyo maal midna ma ka tari karaan, midna ma kori karaan, waxna ma qaban karaan.
Warsangeli iyo reerka la dhaho Dhulbahante waa niman hartiya, niman hartiya ha kala jeclaysanina. Warsangelina inuu Sanaagin la dego ama uu nabad ku soo dabaalo ha rajaynina.
Kaloo ku sheegayaa haddaba ama hadda quri caradisa lagu tegaya, quri caradi ama nabad baa lagu tegaya, quri caradisa lagu tegayaa. Waa la yaqaanaa, dhibaantada waa is yaqaanaysaa. Warsangeli waxba leeflefin, Warsangelina waa reere meel degan oo maamul goboleedka dhisa, wax ka dhistay 50-50 kule, waxaa ka dhistay madaxweyne ku-xigeen kule. Iyagaa weliba cidda ay nabadda laga doonayay gobolka Sanaag waa Dhulbaanta, cid kale maaha. Ceergaabo, Ceergaabo waxba adeer ha lefleflin. Warsangeli baa yimi, Warsangeli baa yimi. Cidda nabadda loo hayo waa yaqaanaa, ama dana u yeedhaa ama ciro u yeedhaa, cid kasoo yeedha. Adeer annagaa naqaanaa saan ugu noqono gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag. Asaa Degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag qaybteedana adeer waynu tegi doonaa, nogana fudud xabka, nogana fudud.
Degmada Ceerigaabo. Maamul goboleedka Waqooyi Bari oo caasimadiisa aynu dhex joogno Laascaanood, wax firnaa u diraysaa ma
Waa u dirayaa. Horta dowladda hadda madaxweynaha la doortay, intaa madaxweynaha la doortay ciidamaduna way tegi doonaan, wayna haddana way joogaan, wayna ku dhow yihiin, wayna tegi doonaan. Waxba loo cabsan maayo gobolka Sanaag adeer gacan. Adeer waxaan leeyahay maamulka waqooyiga dalka Soomaaliya wuu dhisan yahay, ama dana leefleefa ama mid kale leefleefa, dhulka dalku waa dowlad goboleedka waqooyiga Soomaaliya. Warsangelina halkan wax ka dhisteen. Waxba adeer xogaaga yaroo xogaaga yar ma sheego, waxbaa u tirina hadalka suldaanka. Suldaankuna waa nin halka ka soo jeeda.
Waxaan leeyahay nabadda Dhulbahanta waxaa tiri nabad uma hayo, Dhulbahanta nabad kaa baryi maayo. Ceerigaabo intaan leeyahay ama aan xoog ku imaado ama nabad ku imaado waa imanayaa, cidna ka baryi maayo anigu dhulkayga. Adiguna dee jilicsan baa tahay oo khiyaali baad iskaga nooshay, khiyaalina socon maayo. Waan imanayaa dhulkayga goortaan u soo diyaargaroobo, wakhti kastaba ha noqotee dhaqsan u imanayaa. Qaybtayna waa degayaa magaalada, calankaygiina waan ka taagayaa, saasaan u imanayaa magaaladii. Ceerigaabana igama celin kartid, xabad baan ku imanayaa, baryana ma jirto, waa istaqaanaa jilicsanay.
Aad iyo aad. Ma jirtaa fariinaa u diraysa maamul goboleedka Waqooyi Bari oo aynu caasimadiisa joogno hadda?
Maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay nabadgelyada waynu rabnay, laakiin heli mayno. Aan u diyaar garowno inaan iska celino cadowga, nimanka khiyaaliga ku noole cadowga ah, si aynu isaga celin lahayn aan u diyaar garowno.
Aad iyo aad.
Ceerigaabana waynu tegaynaa.
Waaye.
Waxaynuna ku tegaynaa wixii haddaanu nabad ku weyno qori afkiisa aynu ku tegaynaa. Taa iyada waa geedka go'an.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aragtideedan ka dhiibanayaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habartii jirtay waxay tiri dhilana ma yihi, wixii rag yidhaahdana ma diido. Nimankaa qodob baan leeyahay, Warsangeli iyo Warsangelina qodob baan leeyahay, iyaga qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay adeer, Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii khayrkaa qabo qosolkaa ku dhan. Halkan aad leedihiin Warsangeli baanu wadanaa, Dhulbahantana waanu goynaynaa. Warsangeli iyo Dhulbahante waxa ma kale leh, dhiig iyo dhaqan iyo magac iyo qabiil iyo xoog iyo naf iyo maal way wadaagaan. Waa dad isku mida, waa dad ehela, waa dad wala dhashay, naf iyo maal iyo muruqna way wadaagaan. Been bay sheegeen hadday yidhaahdeen Warsangeli baanu sidan leenahay, Dhulbahantana waa colaadinaynaa. Futadooda way hooyadooda haw sheegeen kuwaas. Waxaanu leenahay waa hadal af laga yidhi maaha, hadal niyada maaha, waa hadal borobaganda ah oo ay jaansiyadooda iyo musalsaladooda iyo riwaayadahooda ku buuxsanayaan. Waa beentood, been bayna sheegeen. Waxaan leeyahay wax alaala waxay qaban karaan iyo waxay tari karaan Isaaq iyo waxay ninimo xiniyo iyo naf iyo maal midna ma ka tari karaan, midna ma kori karaan, waxna ma qaban karaan.
Aad iyo aad. Warsangelina maxaad fariin u diraysaa?
Warsangeli waxaan leeyahay walaal soo dhowaada, tolkii jira Garab iyo gaashaan waynu la taagannahay, hiil iyo hoob waynu ka wada midaysannahay. Dee waxaan leenahay assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu, waa soo dhaweynaya.
Ma jirtaa?
Waxaan u dirayaa fariin nimanka maxay haytay Soomaali diidka ee Somaliland la leeyahay, waxna Somalilandna ma aqaane. Maxay haytay annaga iyo Warsangeli waxaan laale waxaan kala nahay ma jirto, waxaanu nahay hal maamul. Maxay haytay waxba iyo isku waxayn Ceergaabana waa loogu iman doonaa. Oy bari wallahi waxaan fariin u dirayaa waa inay maxay haytay dhaafaan Laascaanood, waa inay gaadhaan Ceergaabo, waa inay meel kasta soo xidhaan xuduudaha.
Aad iyo aad.
Hadlaynaa waxaan leenahay Ceergaabo annagu wakhtigan u baahanno waxaanu u aragnay inaannu heli karno oo aan been ahayn. Qolada waxaan leeyahay waqooyi galbeedna, waqooyi galbeednimadiinna aamina, isku kalsoonaada. Haddii aydaan aaminayna waa laydin aaminsiinayaa haddii aan laydmo. Hanana sugi waayina, annaba nabaddiinna ma rabno ilaa iyo intaannu iskiin barayno ee intaannu iswalaaqno ribis ka dhigayno aanu iskiin kabasiinayno. Waxaad doontaan iska dhadhaa.
Adiguna dee jilicsan baa tahay oo khiyaali baad iskaga nooshay, khiyaalina socon maayo. Waan imanayaa dhulkayga goortaan u soo diyaargaroobo, wakhti kastaba ha noqotee dhaqsan u imanayaa.
Aad iyo aad.
Qaybtaydina waa degayaa magaalada, calankaygiina waan ka taagayaa, saasaan u imanayaa magaaladii. Ceerigaabana igama celin kartid, xabad baan ku imanayaa.
Been bay sheegeen hadday yidhaahdeen Warsangeli baanu sidan leenahay, Dhulbahantana waa colaadinaynaa, futadooda wey hooyadooda haw sheegeen kuwaas. Waxaan u leenahay waa hadal af laga yidhi maaha, hadal niyada maaha, waa hadal borobaganda ah oo ay jaansiyadooda iyo musalsaladooda iyo riwaayadahooda ku buuxsanayaan. Waa beentood, been bayna sheegeen. Waxaan leenahay wax alaala waxay qaban karaan iyo waxay tari karaan saa iyo waxay ninimo xiniyo iyo naf iyo maal midna ma ka tari karaan, midna ma kori karaan, waxna ma qaban karaan.
Warsangeli iyo reerka la dhaho Dhulbahante waa niman hartiya. Niman hartiya ha kala jeclaysanina. Warsangelina inuu Sanaagin la dego ama uu nabad ku soo dabaalo ha rajaynina.
Kaloo ku sheegayaa Ceergaabo ama hadda quri caaradiisa lagu tegaya, quri caaradii ama nabad baa lagu tegaya, quri caaradiisa lagu tegayaa. Waa la yaqaanaa, dhibaatada waa is yaqaanaysaa. Warsangeli waxba leeflefin, Warsangelina waa reere meel degan oo maamulka maamul goboleedka dhisa, wax ka dhistay 50-50 ku dhow, waxaa ka dhistay madaxweyne ku-xigeen kule iyagaa weliba cidda ay nabadda laga doonayay gobolka Sanaag waa Dhulbaanta, cid kale maaha. Ceergaabo waxba adeer halifliflin. Warsangeli baa yimi, Warsangeli baa yimi, cidda nabadda loo hayo waa yaqaanaa. Ama dana u yeedhaa ama ciro u yeedhaa, cid kastoo yeedha adeer annagaa naqaanaa saan ugu noqono gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag
Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo.
degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag qaybteedana adeer wayna tegi doonaa, nogana fudud xabka, nogana fudud.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari oo caasimadiisa aynu dhex joogno Laascaanood, wax firnaa u diraysaa ma jirtaa?
Waa u dirayaa horta dowladda hadda madaxweynaha la doortay, intaa madaxweynaha la doortay ciidamaduna way tegi doonaan, wayna haddana way joogaan, wayna ku dhow yihiin, wayna tegi doonaan.
Haye.